Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta leh, meel kasta aad joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Intaa kadibna waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha ku xihan page-kan, islamarkaana igu caawiya inay sii faafiyaan waxyaalaha wanaagsan ee aan soo gudbino. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, waxaanu ka soo hadalnay sideed qodob oo ka mid ah asbaabaha ama sababaha ee sabab u noqon kara inuu dumo reer ama lamaano isqaba. Maanta waxaan ku hadlaynaa mawduucaas kii ugu weynaa oo aan dib u dhigtay. Walaalayaal, waxa weeye waa sariirta. Sariirta oo xumaata waxay la macno tahay calaaqada ama xiriirka ka dhexeeya labada qof ee isqaba inay xumaato. Sariirta waxaan ka wadaa galmada. Haddaan Soomaali nahay, mawduucyada noocaas oo kale ah in laga hadlo way nagu adag tahay, waxaan una aragnaa inay ceeb tahay. Taas darteed waxay keensatay inay dad badan ay arrintaas ku baraarugsanayn, islamarkaana ay ceeb u arkaan. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in arrintaas aan ka gudubno, islamarkaana aanu ma taqaannaa aanu karti u yeelanno in aanu ka hadli karno. Labada qof ee isguursatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa isu xalaaleeyey. Haddaba galmadaan sheegayo ma tii weynayd ba? Dadka qaarkood waxay u malaynaya markii galmo la dhaho inay ka hadlayaan yacni galmada weyn oo sagsiga ah inay ka hadlayaan. Afkayga maanta waan yaro adkaynayaa si ay dadka wax u fahmaan. Ma aha, walaalayaal. Waxaa loo baahan yahay labada qof inay hadal macaan ka dhexeeyo, inay ma taqaannaa wada sheekaystaan, inay macda isu badiyaan, inay muqadamo badan suubiyaan, in ma taqaannaa jawiga guriga uu yahay jawi fiican oo degan. Galmada ma aha, walaalayaal, besun in intii wax yar 3 daqiiqo, 4 daqiiqo la arko kadibna laga tago. Waxaa ka fiican kalsoonida iyo hadal macaanida. Midda kale, ma ahanba labada qof oo isqaba inay isdhahaan waxaa ma suubinaa, masaa ma yeelnaa, ama hiblaa waa kuu baahanahay. Waa inay u yimaadaan si automatically oo qofka ishaarada uu fahmi karo, uusan shuruud ku xirnayn, waxna ku xirnayn. Laakiin haddaan Soomaali nahay, waxaa maqli jiray, waxaa isqabi jiray oday habar la yidhaahdo Isniina iyo oday la yidhahdo Jimcaale. Labadaas qof waxa weeye dhaqankii hore Soomaalida ayay ku dheganaayeen. Dhaqankii horena waxaa la sheegaa habeenkii Jimcada soo gelaysa unbaa xaajiga iyo xaajiyadiisa arki jireen. Marka jawiga waa la bedelaa, waa la hagaajiyaa guriga wax dhan. Marka Isniina waxay suubin jirtay guriga maalinka Khamiista ta habeenka Jimcada soo gelaysa unsiga carafta iyo diraca ma malayn kartid. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa maalin Arbaca ah ayay jawigii bedeshay, waxay ka dhigtay sidii Jimcada oo kale. Markaasaa oday Jimcaale dhegta u taagan, markaasuu yidhi "Isniino." Markaas tiri "Hee." Markaasuu yidhi "Jimcaale." Wuxuu yidhi "Isniinaay, maanta dee waa Arbaco." Markaasay tiri "Jimcaalow, maanta Jimca looga dhigaa. Billah calaykum, maalin kasta Jimca nooga dhiga, Jimca iskaaga dhiga, hala wanaajiyo sheekada, ma fahante, hala bedelo qaabkan aan kusoo soconnay." Midda kale, mawduucan in laga hadlo, walaalayaal, waxaad moodaa dadka qaarkood inay xasaasiyad ka qabaan ama cayb u arkaan. Mawduucan galmada ah Qur-aanka ayaa looga hadlay, sunnada ayaa ka hadashay, waa dhaqan jira, waa wax loo baahan yahay inaan karti u yeelano inaan ka hadalno. Haddaba walaalayaal, markii kow labada qof ay ishukaansanayeen oo isbaranayeen, ay mataqaana isxodxodanayeen, qof walba qofka kale uu hadal macaanaa. Waxa weeye "Abaaye macaanto, haalaa walaale." Taleefonkaas qof ku haya arkaysaa maanta dhan iska qoslaa. Maxaa dhacay? Show saaxiibkeed ama saaxiibkiis bay la sheekaysanaysaa. Hadallada macaan, cashaa la aadaya, ayadoo laga yaaba labadaas qof inay si xaaraana ay isku raacaan. Markay xalaal isu noqdeenna afkaa la isu taagaya. Ninkii waxa weye fadhi kudirir, dubnad iyo maqaayad, gabadhiina telefoon, internet. Ninkii waaba ka mashquulsan tahay. Guriguu soo gelayaa, xaajiyaddii afkay taagaysaa. Isagaa imaanaya, marka ugu horreysa remote-ka u qabsanaya, "Salaamu calaykum" xataa ma jirto. Waxaa la rabaa markuu wadaadka soo galo inaa guriga jawi fiican kusoo galo. Ayada markay soo gasho sidoo kale hadal macaan. Marna walba waxaa la rabaa in laysu soo jiito oo laysu soo dhawaado. Haddaba qof walba ku fakir, shalay markaad qofkan doonaysay qof kale ayaad ahayd oo fiican oo qurux badan oo hadal macaan. Markuu qofkii aad sahnateen oo la rabay inay noloshiina macaanaato oo halkii la rabay ay maraysay, ma aha, walaalayaal, in afka laisu taaga in la xumeeyo. Haddaba waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay sariirta wanaajistaan, inay qalbiga wanaajistaan. Sidaanu soo sheegnayna, sariirta ma ahan oo keli ah taweyn. Sariirta, walaalayaal, waa laga horreeyaa. Waxaa ka horreysa hadalka macaan, waxaa ka horreysa dhunkashada, waxaa ka horreysa isu soo dhawaashaha. Waxaan anigu ujeedkaygu yahay inaan walaalaha ku baraarujino sidii loo badbaadin lahaa lamaanaha isqaba iyo kuwa isguursan doona. Ballankeennu waxa weeye inaan mar walba wax isu sheegno. Walaalkii Naasir Cadceed oo idin leh, ha hilmaamina inaad like saartaan page-ka, isla markaana aad subscribe ku suubisaan rugteena YouTube-ka, maxaa yeele wixii video ku dhaafa waxaad ka helaysaa halkaas. Ballankeen maxaa weeye? In sariiraha la wanaajiyo, maalin kastana Jimco laga dhigo. Asalaamu calaykum.